Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhowr jeer bisinka ka qabsada kooxaha sii dabadii dab may shidan, dab ma bay shidanba. Bisinkeenu ku bilaabayna anagu mar kastaba. Waa ninkii odayga ahaa ee faqashta fikirkooda ka xanaaqi jiray, ee faqashna kaga qayli siiyey, ee waxaan kuri ay faqashta aada u kala xanaaqaan, fikirka faqashaysan ee cadaawadda ku salaysan iyo nacaybka iyo cunsuriyadda. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti, waan ku salaamayaa, Ciise Abdi iyo dhammaantiin walaalayaal. M Yuusuf Bo Mujaahid, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan oo sii faafiya. Waa ninkii faqashay kala xanaaqi jireen weeyaan ee Cabdisalaan Jitalmaan ee beenta nibcaa. Saad Ali, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah barik. Horta waxay marayaan in ay dumarka usoo hanjabaan, dumarkii xitaa dumarkiiba ka baxsan waaye fikirka Farmaajo ciilqabe iyo qaxoontiga kaamamka ka samaystay Facebook ee Facebooka jooga, ee iyagu jecel inay dadka aflagaadeeyaan, ee runta ka xanaaqa, ee marka hore "Subxaan Allah, Ilaahay ka baq", waa beentood. Waxaa "Ilaahay ka baq" iyo waxaas oo dhan maarata qabyaaladdaa wax kastaba kaga weyn. Kow, waxaan idinku bilaabaya fanaan yaroo imika laahdo Khadarkiyo oo reer Muqdisho ah, Etoobiya ku xidhayn. Waa nin Soomaaliyeed, Soomaalina dadkao dhan baa magaca Soomaaliyeed wada ah. Ninkaa yar ee halkaa ku xidhan iyagoo ka hadlaya arki maysin. Haddii Hargeysa lagu xidhi lahaa oo maanta Somaliland iyo Hargeysa wax yar kusoo gaadhi lahaa, xitaa Farmaajo live soo gal lahaa dhammaantoodba, waan hubaadee. Waayo anigu waan qaybay dadkan. Ka ugu weyn baa intuu live soo fadhiistaaba odhan lahaa hayaayo balaayo. Dadkiina reer Somalilandna waxaad moodaa anoo keligeyda ku filanba, maxaaba reer Somaliland keligeybaa kun ah, keligeybaa kun ku noqonay moota. Horta taasu waa tahay. Inan kale oo iminka halkan aan iyadana livekeeda soo dhigay waa inan reer Baydhaba, waa geesiyad, Roos Marguus baa lahdaa. Aabaheed beri dhexdaasa Baydhabay ku dileen. Wuxuu ahaa raggii waagii kacaankii dhigacabka ahaa ee reeraysnaa ee qabiilaysnaa ka soo horjeestay buu ahaa, ayaa dhalay inantaa iminka waa idinka arkay. Rag ookayaasha, anugu raggu eekayaal bana ayna dhahdaa, raggu eekayaal dhammaantiin iska celiya. Ma aniga wax igu sameeyaan? Waa fulay faataa baqlayaan. Beriga hore in dagaalkaas iskula jirnaba saas oo kale waxay igu soo qori jireen. Anigu I don't care, maba danaynba jirinba, waayo waa bisada dee, ma bisadaa iga daba maxay yeeli karaa markay saa iga hor yimaadaan? Halkan ba weyla joogaan ayaan ku odhan jiray, "Orod, orod, naga tag, faqash baa tag." Anigu faqash. Marka inantaa iminka waxay kusoo qaadeen weerar. Waa nimankan qof dumara weliba rag baa caaye. Waa runteedu, waxa ay Messengerka halkaa Facebook waa ceebtood maahe, waa caadadood. Inantaa ha laga dhiciyo, ha la berber istaago. Hadday maqlayso, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa ragu eekayaal, maaha wax jira, waa beenaalayaal. Waxaan ku leeyahay halgankaaga bartaa ka wad. Beeshaad ka soo jeedid ee Raxan Weyn annagu dhib uma geysano, Soomaali o dhan dhib kuma hayno. U dood, halkaa dooda ka wad. Bal qodobka ay ka dhawaajisay ee ay xaqiiqda ee iminka iyadoo ka dhawaajisay, aniguna aan ka dhawaajinayay sanada ka hor, Farmaajo mid la reera oo argagixisaa oo Sakariye lahdaba amniyaadka haysta, amniyaadka dhan, waana ninka Muqdisho dadkaba laayaba, reer Muqdisho ninka laaya ee ciilqabaha ah waa Farmaajo in adeerkii oo Sakariye ayaa la yidhahdaa. Al-Shabaab buu ahaa, wuxuu ahaa Al-Shabaabtii qaraxida ka geysan jirtay meesha la ahda Kenya, sidoo kale Soomaali o dhan ka geysan jirtay. Eeg, kaana waa la hayaa oo niisuu jooga. Mukhtaar Robowna garta Ilaahay baa jecel iyo cadaaladda, xaquna afku uu dilaaca. Mukhtaar Robowna waxay ku leeyiin waa argagixisoo way xidhan, wuu xidhan. Ujeeddadaan idiin sheegay, Mukhtaar Robow waxay arkeen nin wax fahansan inuu yahay oo aan aragtidooda qaadan karin. Aragtidan siyaa dabadii damay shidan, ilaan dadkana runtaa la isugu imanaya. Idinku waxba ula yar hadhaanba oo u yara hambaysaan, anigu midh uma hambay. Waayo haddaba taariikhda haddaan wax laga baranayn, dee qof indhala baad noqonaysaa. Dadkani markii xukuumaddii Siyaad Barre meesha joogay, hal nin oo reerkooda magac buu lahaa. Barnaamij gaara baan ka samaynaya, laakiin iminka waa nin guud maraya. Ganacsiga wuxuu kooto ugu xidhay oo monopoly ku haystay nin reera. Waa waxaana iminka baadhayaan, waxaan ay baadhayaan aan markasta idhahdo, war waxaan roob raadkan aad haysaan.
Roob baa helay, roobkii helayna aniguu ahaa oo SNM. Mar dambana ha ka yaabina, waa riyoonaysaan oo riya ku jirtaan. Siyaad Barraa ugu dambeeyeen. Siyaad Barre ka horna dad jiray may ahayn oo Gede iyo meelaha xitaa Gedadaa Raxanweyn bay ka qaadeen, oo Siyaad Barre uu ka qaaday berigii Raxanweynta. Raxanweyn baaba degi bay jirtay Gedo. Siyaad ka horna waxba may ahayn, kadibna waxba ma ay noqon. Iminkunbuu Farmaajiyey. Dabeetana anigu dumarkooda waxba odhan maayo, dumarku waa iska hanti qaran, laakiin raggoodii oo Facebookyada jooga iyo social media oo gurye ka samaystay oo u soo qaxay ayaa isla oogsaday. Way la yaabayiinba, way ku naxeenba malaa Farmaajoa madaxweyne noqday, waayo madaxweyneyaal see ka horreeyay baa jiray, waxan oo dhan lama arki jirin. Qofka idhaahda Farmaajo ka aragti duwanaada waxaa lagu soo qaadayaa dagaal holman kow masaa Ilaahay bayaa kuu keenaya. War waxaan imaanay xishoonayn, kii garhka lahaa, kii sidaha. War waa gaalamadow ee halala dagaalamo. Inantaas waxay tahdaa gaalamadow. Gaalamadow Soomaali ma aha. Anigu hore waanu qaybay, waxaan war nimankani Jaad bay ka yimaadeen, ma aha Soomaali sax. Ma Soomaali dulmi isku wada raaca oo aan isqabanayn oo fashilan oo wax boo inay wuxuun boobaan, dhiig baa u hilaacaya dhiig. Wallaahi hadduu maanta heli lahaa waxba ma ahee, hadduu heli lahaa sidii adeerkii diyaarado iyo rasaas iyo hub heli lahaa, xilli horaabuu fashilmayba. Ilaahay baaba fashiliyey, bilan waa cadowi. Waayo haddaad istahdo ummad khiyaamee ood ummad khiyaameynaysin, dee xagga Rabbi baa lagaa qabanaya. Wallahi kaas hadduu heli lahaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Reer Somaliland, anigu dulmigan la dagaalamayaa, dalkaygana waan jecelahay, deegaankaygana waan jecelahay. Waxaynu nahay dad xaqudirra. Ninkaa dulmi walaha ah ee Soomaali dulmiga ku haya, ee Muqdisho dulmiga ku wada, ee Baydhabo dulmiga ku wada ayaan la dagaalamaa. Waxay is odhanina maxaa Cabdisalaam faduushan geliyey. Waxaan u galayaa waxa weeyaan, walaalayaal, waa dad muslima, waa dad iska masaakiina, innagaana lagu soo jeediyaa inta badan oo way waalaan moogtoo kuwan. Waxan waa in laga daba tagaa sonageedin ku dhaahda. War innagu xaggeenu ka necabna? Raggii Siyaad Barre maansooyinka ku difaacayey ee dulmiga ku taageeraya la haybta ah, Cabdiqaadir Xirsi Mamso ka Hargeysa yimi, sowka iminka Faarax Cali Daajaa beri dhowata Hargeysa imanayay. Ma innagaa cid dhib u geysan? Innaga horumarkeenna iyo wanaaggeenna ayaa xanuun ka qaaday oo ay la dagaalamayaan, oo cadaawad guun ah oo fog baa ku jirta, waana ta ay maanta halkaa uu ku fashilmay. Arrintaan idiin sheegaya sirtaa waxa weeyaan, horta kow, Muqdisho waxaa qarxiya Sakariya. Sakariyana waa nin isaga la hayba, Allahu mustacaan. Isagu markuu ummaddii iminka isku wada diray ee aan hore aan kule war dadka daaso, war dadkaa gees lagu yahay dayn maaye, anugu aan wadayaa, wuxuu tahli kari waayey halka Hargeysa iyo Somaliland madaxweyne Musabixi uu shacabkiisa dhex galo ee xitaa uu shaaha la cabo ee uu maqaaxiyaha nabadgelyo. Waayo de markaanad aad kalsooni leedahay shacabkaagiina aad hubtid, ummadna aad dhib u geysanayn, gobonnimaad ku soconaysaa. Wuxuu tahli kari waayey goobihii wax lagu xusayey, hadday tahay maalintii boolisiya iyo wax noocaas, iyo sidoo kale shirar ka qabsoomi lahaa malaa caas magaalada Muqdisho ee uu dhibaatada ku hayo. Wallaahi wuxuu tahli kari waayey, uu awoodi kari waayey inuu dibadda usoo baxo, sababtoo ah dee dadkiibu dulmi ka wada galay. Wuu is ogayay dembiile inuu yahay, waayo waxaanu urursaday siyaasaddiisa. Waxaa la yidhaahdaa copy and paste, waa siyaasaddii Siyaad Barre. Ninkani sawir Siyaad Barre unbu isku eg. Wuxuu urursaday looma ooyaan oo dhan, reero yareer oo iska cuqdadaysan oo waxaad ku samaysayba aanad garanayn. War Ilaahay baa dadka waa farahaas oo kale, dadka qaarna Ilaahay baa badiyey, qaar Ilaahay baa yareeyey. Dee Ilaahiina barya. Oo ninka la yidhaahdo ii sheega kan Fahad Yaasiin iyo oo xanuuna dee reer Xasan iyo Mooji balaayu sheegtaa, waxaasoo kale u urursaday iyo wixii kacaanka ahaa oo aan wanaagba wanaagbaddee ka dheer. Waayo ninka ciilqabahay hadduu jaanis kugu helo, dee waa un ilan waa balaaya ku tidhi oo fikrad buu haystaa ah dadkan faraha badan, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan ama dadkaa kale badan ha noqdaan, dadka Ilaahay kale meelahooda iska haysta ayaa dulmi kuu geystay, kuma geysane. Alxamd Ilaahaaga bari. Hadduu cid wax u qabanayo, Cabdi Tahliil baa ku ag dhibaataysan. Xitaa iminka kuwan Gabooye taageer, waan arkaa Gabooye fara badan oo taageer, aan waxba odhan maayo, laakiin beesha Gabooye xitaa wuu wataa. War fanaanka weyne Cabdi Tahliil soo ka Muqdisho ku dacadreysna muxuu ugu tegi waayey? Soo kii u yeedhanayey Axmed Cali Cigaal iyo isku sawirayay ninka la yidhaahdo Axmed fanaan Xasan Aadan iyo kaasu miyaanu fanaan Soomaaliyeed ahayn? Kuwiinan Gabooye Farmaajo Farmaajo la dulmi baana lagu Muxuu kaa ugu tegi waayey? Waa ka halkaa agtiisa yaallee ku silcaya. Ninkani siyaasaddu wataa waa siyaasadda copy and paste. Waa arrin hore baa soo koobiyenaya, dadna dadkan imika base garanaya, wax shaqaynayana maaha. Waana farigtii ugu dambeysay buu ku jiraa hadda. Waxbuu sii galaafanaya sidii waadirkiiba wuxuu galaaftay. Jabhad yaroo buu ka samaystay meesha la yidhaahdo gobolkooda dee ay ka boobeen Soomaalidu berigii ka boobeen ee Gedo, meesha la yidhaahdo Ceel Waaq iyo Baar Dheere iyo waxaasuu wax isugu geeyey. Ummaddana halkan intay Facebook isugu wada yimaadeen oo dowlad Facebook ka dhigtaan bay qofkii soo hadal qaadaba. Bal iminka tusaale ahaan gabadha lifekeeda xitaa halkan waan kusoo share gareeyay oo mar hore waan rabay inaan live soo galo, iyadaaban janiskiiba siiyo iskaba daaya baan soo bal inanta aniga halkan ugu share garanayay. Waa inan reer Baydhabaa, waa qof dumar ah, inaanay rag ahayn waxaanay saasaad ku garanaysa. Bal eega waxa comment ka bixinayay waa sooc ilka yar oo dhan iyo gabadhaa weeyaan, ilka yar faces gabadh reer Baydhabaa bay saystaan. Caawa dhan saasaan u eegi sar bal waxaa nimi hor bal waxaa day Facebook intay isugu yimaadeen ayaanay shaqo kalaba ma hayaan, shaqo aan Facebooka ahayn iyo dowlad Facebooka mooyaane wax kalaba ma hayaan. Waanu idinka buufinayna, waanu idinka saaraynaa Facebooka aad degtay inaad qaxoontiga iyo kaaman ka samaysateen. Masaa qofku iminka haddaad iyaga la socotid, hayaay waa nin wanaagsan, waa sidaa sida odaygeere laahdo Saare Cali Dheer oo kale ee hablaha reer Somaliland, hablaha reer Somaliland noolaada fariidatin hablo halka xabeebta kusoo qorayay. Mar dambaan akhristay commentiyadii, waxay ku leeyahay Saare Cali Dheere ma umusha. Dee idinka garanaya soo baadha, dee anigu maxaanu ka garanaynaa inay umushay iyo inay dhicisay kala garan mayne. Taasuna waa taa. Fanaankana ha loo hiiliyo oo waxaan leeyahay dee ha loo kaco uno. Bal dowladda Etoobiya waxaanu leenahay iyo Dhegta Abiy, inanka are miskiinka waxaa lay sheegay inuu raja yahay iyo agoon oo ayiyo koris uu ahaa. Inan baa imka barta igu soo qoraysay dadkaas Soomaaliyeed ah. Ninka are miskiinka ha loo gurmado oo waxaanu leenahay xitaa xukuumadda Somali State Mustafa Maxamed Cagjar, inanka ar ha la iska sii daayo ee fanaanka. Annagoo cidna dhibaato uma geysano. Kolley iyo kolleyba Farmaajo Etoobiyaan ka hadli maayo iyo ninka yara xiiran ee la yidhaahdo dee kan ra-iisul wasaaraha ee wax sheegtay. Inkastoo iminka lagu lahaa uu soo yara miirsanayaa oo malaa uu ka haraya oo cadaawaddii iyo cuqdadii wuxuu dareemay reerkan Siyaad Barre, Siyaad Barre dabadiiba aan dab shidan ee inay wuxuun boobaan ujeedadoodu tahay sidii berigii hore oo kale uno inay iyagu ganacsiga yeeshaan, in ay ummaddaa war waxaa Soomaali waa laga qarn waa riyoonaysaan. Qarnigii waxay ku jirtaan weli 20aad iyo muuj 21aad baa la maraya. Soomaali ma aqbali karayso waxaad hore u samayn jirteen, wax soo noqon karaya waa cadceed dhacday ku seexdo kusoo toosa. Wanaagga Somaliland runtii horta Somaliland waa Somaliland, laakiin xukuumadu dee kale xukuumadaha mar kastaba la noqda ama marba xukuumad baa timaada. Hadda ka hor xukuumaddii waxaa la odhan jiray, inkastoo isku xisbi ahaayeen, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ay ahayd. Tii kasii horreysay waxay ahayd xukuumaddii Daahir Riyaal. Tii kasii horreysay waxay ahayd xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay. Tii kasii horreysana waxay ahayd xukuumaddii. Dadka waxaan u kala saarayaa xukuumadaha iyo dowlad iyo dalka. Waxa la xukuumaddii kasii horreysay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Xukuumaddan haatan dagaalka uu ku badan yahay, waanaana idiin sababeynaya dagaalka xitaa gudaha kaga socda. Waxa weeyaan xukuumaddani waxay joojisay wixii musuq maasuqa la odhan jiray. Waanu arkayna, waayo runtu isma qarayso. Mashruucii xitaa biyo ballaadhintii Hargeysa ee dhaqaaqiba waayeyba ee xukuumaddii hore lagu eedeynayay, wedinkii maanta arkayay meel fiican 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 buu maraya. Xukuumaddan Muuse Biixi qof kastaaba waxbuu dee adadayg baa ku yara jira oo halkaasay waxay ku yara naceenuun sharcigana uu ku adag yahay, wuuna tanaasulaa. Nimanka waa kii jabaadii u tanaasulay ee dib heshiisiinta la wada qaatay. Waa xukuumaddii waxqabadka. Horaa loo soconaya soo maa? Horaa loo soconayaaba waa run. Hadday tahay ciidankii amniyaad, amnigii, haddii Ilaahay noo rumiye, qadiyadii oo ay ku dhegsan yihiin oo iminka dowlado Yurubiyaana ay doonayaan in ay wada hadalsiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya oo la raba malaa in la kala guraba, waayo meel adag bay ka istaageen oo ah in cid dhexdhexaad oo mediatora la helo xukuumaddan Muuse Biixi oo aanay noqonin wadahadaladii hadda ka hor dhici jiray oo kale inta warqado yar lasoo kala qorto dabeedna bartaa lagu soo kala dhaqaaqi jiray. Nimankani waa waxyaabaha lagula dagaalamayo ee dagaalka fog loola galay. Waa nimankii marka horena Somaliland cadowgii ka dulqaaday iyo balaayadii soo doonatay ee halgamayaasha ahaa ee ka bareedhay Ee aan labaclabacda aqoon ee naftooda geed ku xidhay, maantana waxay ku adag yihiin qadiyadda Somaliland hor iyo dhaqaalaha Somaliland soo gala oo lagu bixinayo wax dalka iyo dadka anfaca. War waad arkaysaan, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay dhakhtaradii, hadday arrimihii bulshada, hadday tahay tii biyaha, hadday tahay dee quruxdii dowladnimo oo dhan, amniyaadkii, maasha Allah. Intaas waa inta lagu ay xaasidayaan. Xaasid ma yaflax, bal isagoo kaara saaran oo Facebookaasna uu yidhi reerkoodii oo dhan oo ka qayliya ina reer Somaliland Facebook iyo life kan iyo waxaan maba daneeyaan, ayuu ummad hore u socoto oo wax qabsanaysa, xitaa haamihii shidaalka oo idinka arkayay, ayuu xaasidnimo la soo doontay iyo inuu ku kiciyo marba iyaga la kala jebiyo oo dhaqaalihii uu Soomaali ku soo qaatay magaca Soomaaliyeed ama Qadar ha ka soo helo oo ciil ka yara ciilqabaha fahdaysa noo soo qaado ama Sacuudiga ha tago. Dowlad bal hal ceel oo biyo ah, bakeeri biyaa Soomaali mobil mobigay mo bismillah mubigan. Waxaabuu dheeraadayba, wuxuu dheeraadayba xasarad iyo inuu Soomaali isku diraba oo ummaddii Soomaaliyeed xitaa Soomaalinimadiiba, ilan Soomaali maahee. Hadda waxay marayaanba hadduu qofku aanu odhanin Farmaajo, aanu odhan niyo walaahi wadani mateeda Soomaali baan oo Soomaali anigaa lehe, Soomaaliga ninka Soomaaliga waa anige. Waa filimaantan ay ku wareegaan waar dowladdeeda Somaliland iyo xukuumaddeeda taa Jabuutina waa Soomaali oo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle doorda Soomaalinimada ka soo saara. Xalay xitaa su-aashaan weydiinaya weligood kama jawaabi karaan. Waxay ku odhanayaan war shantii Soomaaliya ma laba laga dhigay? Shan Soomaaliya soo tii jirtay Jigjiga jirtay ee Gaarisa jirtay ee Jabuuti jirtay ee Hargeysana jirtay, 26 June qaatay xorriyadda ee Muqdishona ay qaatay, haddii Ilahay inoo run yahay 1st of July, 1dii July. Maxaa annaga uun lagu keen soo jeediyey oo nacaybka iyo xumaanta aan loo kala hadhayn, loo kala aaba yeelin? Wallaahi haddii in yar oo horumara uu Somaliland usoo kordho, xanuun bay ka qaadan, xanuun caadi oo aanay xitaa qarsanayn. Ka kula socda ee aad is leedahay xitaa uu kula socda, munaafaqadu waa waxaa Ilaahay ummadda idinku kicinaya mar kastaba. Iminka maanta Soomaali o dhan way fahantay fikirka faqashaysan, xaggaa kaluu kasoo wareegaya, halkan waa walaalo, halkan kaloo haddana xumaantaadii ka wada. Weligiinba xumaanteeda ka shaqeeya. Xumaanteeda haddaad ka shaqaysaan, annaga wanaag bay noo noqonaysaa, horumar bay noo noqonaysaa. Anigoo Cabdisalaan Gentlemana oo keligay iyo dhowr dhalinyara oo kale ayaa lifeka idinkala dagaalama. Idinku lifeafka ka baxa, idinkaa gebigiinuba lifekii ku qadeeyo, ku dhex quraacdo, ku dhex qadeeya, ma adkaysan karaan xitaa. Waa geedkan la yidhaahdo xodayga oo kale, geedka la yidhahdo xodayga maarata, hal gudin qudhaa jartaba. Wallaahi bilaahi oo tollaahi telefoonka iyagaan ka xidhay inta badan. Halkaa reer Somaliland telefoonka way soo garaacayaan. Waa run, waxaan iyo bileenka u saaray miyay aragteen xitaa maalmahan howlahay kalaan is qabsataa, iyagun baan gantaalka kaga cadhaysiyaba. Waxaan ahay Faqash Buufiye, anigaa Faqash Buufiya ba la yidhahdaa, magacaa kalena caawaan qaatay, Faqash Buufiye, Facebook ka buufiye, Facebookay dee usoo qaxeeno waa quxuntiye gararow ay soo garaacayaan masay ku dhib. War haddaad wax iska celin karaysaan oo dagaal haysaan, aniga midh hayla hadhina, dumarkana soo kala dhamaada, raggiina waaweyn Axmed Midhanba magacyada ortoo googorada xidha oo inantaana ka hadha xayawaanyo. Rag dhan oo waaweyn oo inan la dagaalamaya un qof dumara mase rag sheeganaya, rag ma tiidin, wallaahi baynaan rag ahayn. Inantaa Raxan Weyn ee waxaana isxigaan ninkaa Mukhtaar Roobow ay ku kibrayaan, dee run bay sheegtay, way u soo wada gebigoodii oo dhanba. Waxaan caawa barnaamijkeeda u sheergaranay, meel kastaba uga tuurayay, gebigood oo faylba usoo galay halkaa. Waxaan war nin waxani malaa rag maaha, habal waxaan hala baadho. Bal rag dhan oo weliba hayb qura ka kooban, de waa xaaraanta iyo balaayadaba ku maqan oo qof dumara caaya maad aragtay. Haddaad annaga markaanu seesano caadi baabay aniga la yaabaysin. Waxani ummad ma aha, ummaddan Soomaaliya iska qabta oo meesha aa ku aragtaan ha la karbaasho oo sidii beriga hore loo galay ha loo galo, si kale ma laha. Ma waayo arkaan wanaaggu ma qaadanayaan, xumaantaada laga shaqaynayaa. Siyaad Barre dabadiina dabmay shidan, mabay shidanba, Ilaahay baa xamuusin. Hadda Siyaad Barre ka horna dad may ahayn, miyaa maqli jirteenba? Xitaa gabayada miyaa ku maqli jirteen? Ilan waa inagii xitaa raggan isu gebi jirnay, Ogaadeenkan iyo Dhulbahantahan iyo bay ahaan iyo dadkan kale. War nimankan maba inaan noqon, meel uun bay kasoo dhaceen. 69-kiiba taariikhdooda kasoo bilaabantaa. Haddii lagu dhaha xitaa Soomaaliya gormay xorriyadda qaatay, iyagu 69-kiiba haystaanba. Waada waa markii odaygii meesha yimid, dabeedna iyagoo wada reer miyi ah oo kow masaa la yidhi waxba ma ka tagayaan dee ayax Waa nimanka xataa ganacsigii gaar loogu qabsaday ee ganacsiga iyagaa watay, iyaga ayaa dee wixiiba dowladnimadii iyagaa fadareeyey. Halkii ay Soomaali dhigeen waa halkaa ay maanta Soomaali kasoo noqon weyday ee Somaliland ay ku tagtay, mana soo noqonayso Somaliland. Waxaas intay Soomaali ku dhex jireen ha ka yaabin iyo wixii la fikradaha xun ay adeegsadaan dadka Ilaahay uu ka dhigay. Qolo kastaba dee Ilaahay baa si ka dhigay. Ayay waxay ku odhanayaan waa laydin gumaystaa, waxaana saa laydinku sameeya, oo iyaga yaa ka xun. Iyagu ummadda Ilaahay oo dhan cid ay dhaafeenba ma jirteen. Wax allaala wixii reeraha yaryar oo dhanna way urursadeen. Iminkana bal u fiirsada, haddaa artaan ku Farmaajo iminka taageersan waa reerkiisa iyo reeraha yaryar, qof kale wallaanu taageersanayn, iyo in yar oo qoladan murursada oo iyaguna malaa ra-iisul wasaaraha iyo wax noocaas igadaanu kuwa iyaga waxba odhan maayo, laakiin qoladan kale waa intii ciilqabayaasha oo dhan. Ma ciilqabaa maxaa isku kordhinaysaan? Ciil plus cadho equal to cuqdad. Waa ciil marka loo geeyo cadho waxay u dhigantaa natiijada kusoo baxsaa waa cuqdad. Bal cuqdadda haddii iminka meel wanaagsan wax socdaan, aniguna igaga idinku reer Somaliland halkaygaan idinku daawado. Somaliland baa wax fiican ka dhacaya, waan soo dhigayaa. Yama Farmaajo wax qabtay aad garanay iyo ciil biyo xitaa Soomaali u samay ayaa baar dee waa cuqdad xanuun caadi. War reer Somaliland, dowladnimadiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada, xukuumaddiina berber istaaga, Ilaahaydan barakeeyo, waa barakoobaysaan. Waayo wallahi Somaliland waa daacad. Qofka soo doonta ee Somaliland dhibaatadeeda iyo waxaa ka shaqeeya, wallahi isagaa marka dambe dalow ka dhaca, dalow buu ka dhaca. Anigoo Cabdisalaan oo idinkii ogaa berigan Somaliland iyo aan maagmaagi jiray, haddaba waa annaga xaqaanu garanay, waananu ka khaldanayn, waayo balaayaanu na jirdhay. Anigu horta falka walaal mar horaan kasoo booday. Dadkan imikale sixir baa, sixirka wax noocaas, sixirku uu qaban waayey goortaan ka soo booday. Dee dadkan waa waxay kule beri baa Farmaajo, waa beri unbay ka sheekeen maanta, waa kuwa full of nonsense-ka ee weli taagan ordoo dhinta. Anagu Farmaajo miyuuna dhala mise la qolaanu hayn mise faqash baanu hayn? Anagu reer Somaliland baanu hayn, halkaasaan kasoo jeedno, wanaaguun baanu islahayn. Managaa idinla faqashaysnayd? Faqashna anagu maanaan ahayn, manaanaan noqon, dulmigana weligaa Lahay maanaan qaadan, dadkana dulmi uma geysano, cidna dhib kuma samayne, waan wanaajinaa wax kastoo Somaliland noogu yimaado. Halkayga iyo deegaankayga martidana magantana ma layno, cidna dhibaato uma geysano. Dalkuna hore u soconaya, wanaag ballaadhan baa ka socda. Waa taasoo maanta haamihii shidaalka 50 sannadood waa markii ugu horreysay, iyagu markii ugu horreysay oo beena bay sheegaan oo la sameeyo haamo kayd ah oo shidaalka ah oo Berbera, oo intii kuwii horey qaadi jireen in lee qaaday, oo shaybaadho iyo laabab casriya la keenay oo lagu baadhayo oo lagu hubinayo shidaalka iyo tayada shidaalka iyo quality-ga uu shidaalku leeyahay. Waa taasoo biyihii waxaa loo sameynayaa Hargeysa way lahayd biyo, dadka qaar baa dhaha biyo way lahayd, laakiin magaalada o dhan la wadageliyo. Ilaan berigi hore horumarkan laga xaasiday horumarka markaynu iyaga la soconay, inta lacagta laga qaado dekeda Berbera ayuu meel baas la aadi jiray, waxbana laguma soo celin jirin. Waxaanay ka sheekeeyaan waa dad dee qalbi madoobe ee ku odhanayaanuun cashuurtii dalka oo cashuurtu taydii bay ahayd. Aniga inta taydiibaaba laygula dagaalamayba, cashuurtii gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Somaliland oo dhanba iyo Awdal iyo gobolka maanta Maroodi Jeex la yidhaahda ee Hargeysa iyo wixii aniga idga qaadaysay ee aad weliba aniga dulmiga igu geysanaysay, waxaygii bay ahaayeen. Eed warshad kastaba tidhi koonfur baan ka samaynaya iyo meesha ood ummadda Ilaahay baa nagu wadirtayba. Warshadda qura ee sibirka Axmed Silaana darqiya Allahu kula soo baxsaday oo ay damceen xitaa warshadaas sibirka ee Berbera ku taalla ee aad arkaysa halkaa istambarkii iska yaallo ee buuraha Ilaahay macdanta inoo geliyey, waxay damceen inay buur intay qaad sibirka la qaado dabeedna laga dhiso malaa Baraawo iyo Muujiyo isagu ka dhiso. Bal dulmiga intaa kale ka warrama. Haddaba halkana wixii bay yaalaanba, imkana warshadii waa la kicinaya, Somalilandna hore u soconaysa. Aniguna junuudahaygii baanu raacnay. Allaha raxmaanka ha noo barakeeyo deegaankayga iyo dalkayga. Madaxweyne ku anti ah musuq maasuqana wuu yimi, Somaliland iyo qadiyadeedana ku adag, ku jab xaasidka ogow. Wallahi raggii hore way idiin turi jireen, ninkani nin qadiyadda Somaliland rawaad iyo hadal hadal gelinaya maaha. Ciidankana wuu dhisaa, ciidankuna way dhisan yihiin, military iyo boolis iyo debdemis iyo wixii oo dhan hore u soconaya. Horumarka qofka horumarkaaga neceb waa cadow. Cadowgaa meel baynu ga soo dejeesanaynaa, waynu iska ilaalinaynaa. War arrintu wuxuunba weeyaan siyaasaddii copy and paste oo fashilantay iyo Farmaajo ka dhex bixi karila Aqalkii yaraa ee AMISOMta ku ilaalinaysa weliba iminka xitaa waxaa lai sheegaya, wararku igu soo gaadhaya, xitaa wuxuu aamini kari laayay xildhibaanadii Soomaaliyeed iyo xitaa kuwo wasiiraa, waayo qaraxyadan kaaga dhacaya de waa dulmiga uu Sakariya samaynaya. De qaraxa ka dhacay hotel SYL u jira 100 mitir kasoo horjeeda meesha uu fadhiyo, qaraxaas markuu dhacay buu shoog. Haddaad fulay tahay ood saa u baqanaysid, dadka fulay oo dhani marka horeba waa ka gardarro badan. Ninkan la yidhaahdo fulaygu waxaa la yidhi waa tuug oo kale. Ninka qofka tuuga marna waa geesi, marna waa fulay. Oo wuxuu geesi ku yahay tuuggu dee qofku hantidiisii ayuu u badheerayaaba iyo ummad hanti aanu lahayn buu u badheeraya oo sunaya dhac. Markaa waa yaro geesi. Marka lagu qabtana dawadinka arkay tuugga, marka tuug weli la tuug la qabtay tala male. Maamaa baa odhan jirtay, tuug la qabtay tala male. Marka la qabtana hush bay ka odhanaysaa oo dee waa tuug la qabtay. Bal intuu Soomaali la dagaalamayay ee uu Hawiye la dagaalamayay, Habar Gedriska, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waan kule war ka daa, war ka daa, waar dulmiga isagaa wada dee dulmiga wadi. Maanta waa kaa tahli kari waayey inuu shirarkii ka soo baxo, xitaa hudheella uu ku qabsado. Waxaa lai sheegayay inuu ciidamo malaayo wax dalbaday, isaga iyo ra-iisul wasaaruhuba, oo Turkiga ka dalbaday ciidamo ilaalaa, xitaa AMISOMti buu aamini waayey. Waxaa la yidhi dhagarqabo dhulkaa udha dhaqaaqa, dhagarqabe dhulkaa udha dhaqaaqa. AMISOM wuu aamini waayey oo ciidankii uu lahaa ciidan baan haystaa wuu aamini waayey. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa godobta dee. Qofku markuu godob ka galo dadkiisa uu dulmi ku sameeyo oo uu khiyaamayo dadku lahaa madaxweynehan idina halkaasoo ku dambaynaya. Wallahi shirarkii xitaa hudheelada uu tahli kari waayey in hudheel tago shir ku qabto. Mase dowlad kaaga dhigayna Facebook? Ma Facebooka dowlad idin noqonaya? Mise dumarkaa caayaysaan baa dowlad idin noqonaya? Maxaa ku haysataan inantaa? Inan bay ku wada dhegsantahay. Inantu dee run bay sheegto, Sakariya oo argagixisaaba madaxweynaha lama reexaan oo amniyeedka u dhiibo Muqdisho. Ninka dadka laaya ee dadka qarxiya waa isaga ee dhibaatada u geysta. Dee siyaa dabadiina damaydaan shidan, xaggaad dabka ka shidateen? Waanu arkaynaa deegaankiino MCH umaydaan samayna. Wallahi inaanay Garbahaarey guest house ma laha, guest house martidu ay ku degto, oo baari baar dheere ma laha, oo luuqu ma laha. Bal iminka inta iga baxdaan Googleka gala, xitaa iminka eega dhul laga guuray oo abaara mise kuleeyahay Muqdisho. Muqdisho dhib baa u geystaan oo waa boobtaan. Beriga horena waa boobtaan, iminkana inaa boobtaan baa doonaysaan. Muqdisho deegaankiina maaha reer Muqdisho, laakiin waa dad idiin khaldama inta badan, way idiin khaldamaan, faawalka idiin galaan. Hadda laakiin way tooseen ummaddu. Faqash way aragtay. Faqash waa fikirka xun, waxba yaanay kusoo gaban. Adara annaga waanu cafinay dadka wanaageega iyo nabadgelyadeeda aan ka hor imanayn. Qaar waa munaafiqiin oo imka waxay dhahdaan Samaroon buu sheegayaa dhulba waragna kii Dhulbahantay ama Warsangeliya wanaag nagula joogaya. Somaliland welcome baan leenahay, weliba madaxweyne ka noqo oo waxaan leenahay adiguna hogaami weliba ninka wanaageega jecel. Laakiin ka fikirkii Faqash wata ee ahaa tacadiga, dilka, dhaca, boobka, khiyaamada waa noo Faqash, ama Isaaq ha noqdo ama cidu doona ha noqdo. Waayo fikirkii waa nooliyey ba uuba jiraaba, fikirkii laguba dumay baaba jiraba adadkaa ee mee wuu tegayaa oo waa sidan oo dadka boo kuwaas eeg dumar bay la dagaalamayaan. Hadday maanta hub heli lahayn kuwana dowlad noqon lahayn, gabadhaa way dil lahayn. Halkaa Sweden baabay ugu soo hanjabayaan biyadoo joogtaba. Xagee lagu arkay qof dumara oo reer Somaliland? Dhalinyaro yar way dhacdaa, dhalinyaro yar oo iska fudayd uu geeyo qof dumar oo kaloo imaaga, laakiin dhalinyaro reer Somaliland oo gabadh usoo hanjaba ma jiraan. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadduu wax tarayana, wallaahi maanta kaa yare Khadarkayow haddii Hargeysa lagu xidhi lahaa, dhammaantood live bay soo wada gal lahay. Waa ummad xumaanteena oon ka shaqaynaysa madarta, dhammaantood live bay iman lahay. Iminka halkaasoo Jijiguu ku xidhay, maba ogaba dilkii iyo wixii dhibaatadii uu sameeyey. Taliyaha sheegin waa kuwii ku dambabisay fanaankii hadalka yidhi ee uba duceynayay Muqdisho ee BK, waa kuwii hadalkiisiibay ku damiyeenba. Taliyaha sheegin baa dilay iyo Sakariye oo dadka waa laga argoosanaya, Hawiye hawiyenimaa loo dilaya. Annagu laakiin Ilaahay dulmiga oo naga dulqaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War guuleysta, barnaamijku wuu soconaya. Reer Somaliland annagu ma fadhiisanayno. Ninka era Cabdillaahi Gentleman la yidhahdo, Cabdillahi Gentleman, waa salaamaya. Waa nin aad iyo aad wax u fahansan. Page buu iminka ku soo baahiyaa wararka Somaliland iyo horumarinta oo ku qoran tahay horumarinta dhalinyarada Somaliland. Aynu isku duubnaano. Waxaan haddaynaan la dagaalamin inama daynayaan, waayo in badan baynu ka dulqaadanayn, inagamaba hadhayaanba. Social media intay noo soo galeen oo Facebook inay qaxoonti ku noqdeen ayuunbay bartaa xumaanteenu masey wax xunuun. Innaguna waa inaynu iyaga ha odhanina. Dadka qaar ba odhanaya maxaad iyaga ugu mashquulsanta? War faqash ku mashquula, mashquul iyagan ku mashquulayna, waayo Iyagaana soo doonto oo gardarreena la soo doonto. Innaga wanaagiina dowladdeena inoo wada, ciidankeena waynu haysanaa, maasha Allah. Mariniskana wadi ka arkay xitaa doonyaha sida sharci darrada uga kalluumaysanayay gobolka Selel, Saylac, waa kuwii soo qabanayay. War ciidankii baddu inoo jooga, kii militarigu inoo jooga, boolisku inoo jooga, laakiin waxay naga dhiman wacyigelintanuun inaynu ka wadno. Waa mid loo baahan yahay inaynu dadkeena ku wacyigelino wadaniyadda waxay tahay, isjacaylkooda, gobonimadooda aynu ku wacyigelino. Oo reer Somaliland wacyigelinta inaan ka dayn oo dadkan xuma aan waxbaba ahayna xumaanta inaga faafinaya inaynu iyaga tooshka ku qabano, wanaaggeena inaynu barbar istaagno. Xukuumaddeenu ha noolaato. Iyagoo xagee haystaan? Waxay qoranayaan orda qoriga aniga ciidamadeydii baa sidadey, ciidamadeydii Somaliland soo kuwa xuduudaha i sugaya, maasha Allah. Ma intaasaan ka hagranaya halkaa lifekan intaanu ka hadlayaa, idinkaan la dagaalamaya faqashay, dalkaygana da waan difaacanaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.